Ma aha siday dadka qaarkood sheegayaan oo dadka raba inaan la xoroobin oo dadka raba cadowga inaan laga adkaanin ee meelaha ka sheeg sheega waa qabaa'ilo, way isku dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, waa laga tegi doonaa. Sheekadaas ma jirto. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Soo halkan Aadan Yabaal ma aha? Soo maydaan Maxaas iyo kor iyo ka imaanin, maxaan ku dhahaa, iyo Feerfeer? Soo Maxaas away marka isku dhicii iyo isbaaradii iyo way isdilayaan iyo waa reere kala duwan iyo wixii away? Waa beentood, inaan waxba ka jirin bay kutusinaysaa. Ujeedku waxaa weeye in laydin dhaho ha xoroobina, waa brobagandada khawaarijta iyo cadowga waaye. Ha in la kala qaybiyo oo dadka deedna laysku diro walaalaha oo la kala xukumo oo la yidhaha intan anaa haysana, adna intan ii hayso. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Waxaad tusteen haddeertaan ood ayaga hadda si rasmi ay u arki doonaan waxay sheegayan inaan waxba ka jirin. Waxay yidhaahdeen dawladdu hubbay qaybinaysaa, dawlada beelay siinaysaa, beel bay beel kala dilaysaa. Annaga hubkan ma idinkaale mise annagaa idin qaybin? Hubkiinni waaye, hubkiinni waaye, lafihiinni baad, hubkiinni baad wadataan, lafihiinni baad ku dagaalamaysaan. Annagu keliya saraakiishaas oo idin hoggaamisa, idin ilaalisa, idinla shaqaysa, idinla seexata ayaa idin joogta. Da ahaan waxaan u malaynayaa de hadda sheegi waa la qarine, yani maxaan ku dhahaa, Jenaraal Biixi waad u jeeddaan, haddana kaneecadaanu dhex seexdaa. Intii dagaalku socdayna markhaati baa ka tihiin, waa idinla joogay, waa idinla socday. Marka sidaasay dawladdu ayay idin hawadinaysaa, laakiin waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Inay beentoo tahayna taariikhdaa tustay inay beentoo tahay. Sidaa darteed waan guulaysanay, guushana idinkaa horseed u ah. Mar haddaad xorriyad ku fadhidaan, mar haddaad karaamadiinna ku fadhidaan, asay idinkoo keligiina oo aan ajnabi idin dhex joogin oo aan isdagaalamaynin oo walaalo ah oo Soomaaliya, mar haddaad fadhidaan oo diyaar u ah dalkiinna inaad xoraysaan, wax walba ayadaa iga qurux badan, maskaxdiinnaa qurux badan, niyaddiinnaa qurux badan. Guul baan idiin rajaynayaa, annaguna waa idinla joogi doonnaa, dagaalkaan idinkula jirnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.